Sheekada kaleeto Waa nafsiga.
Iska sheeko jecelnahay.
Wiil Soomaaliya isoo diray, kole meesha ka dhacdana ma sheegayno. Laakiin qaabka u dhacday asagay ku dhacday, asaanay dhahay faafi. Asaanay dhahay faafi. Wiilka dhulka Carabta ku shaqaysanaya, Sacuudi Carabiya, shaqadana xaas buu ka tegay oo wiil u haysay, kole gobolada Soomaaliya uga tegay inuu uu shaqo tegay. Markaa wuu shaqo tegay, dhulka Carabta u aaday, Sacuudigan u shaqo tegay. Alxamdulillah, Ilahay wiilka shaquu siiyey. Shaqadii waa u kacday. Markay u kacday shaqadii oo shaqo fiican uu haysto, dhulka hata Carabta daqadi shaqa ma abuuranaysid, shirkada u shaqo tagaysaa. Sideen dhulkeena oo kale qofka shaqo abuuranayo waxaas meesha ma jirto. Ama kambaniya loo shaqo tagaa ama shaqsi u shaqo tagaysaa oo wax iskala u shaqo tagaysaa.
Haa, aad iyo aad.
Marka adi kole wiilka shaqadii waa u qaraxday, lacag uu helay, Ilaah uu kifaaxiyey. Gabadhii gabar hal cunug haystu ka tagay. Markaa gabadhii marka aabihiisna wuu noolaa, gabadha aabaheedna wuu noolaa. Gabadha aabaheed fartiin buu siiyey, intaa wax kasoo wax kugu toosaya gabadhana anaga nala sii joogaysaa, saa ula soco, markay wax ku toosaana gabadha kaxayso. Aabihii gabadha dhalay go-aankaas yuu bixiyey. Aabihiis ula tashtay. Marka gabadhi inaan soo kaxeeyaa raba, maxaa sameeya? Maxaa usoo kaxaynaysaa? Iska soo fur.
Gabadhan waxba u dhimin.
Gabadhi waxba u dhimin.
Waa cabaar kadib.
Waa cabaar kadib marka wiilka shaqadii wixii dhan ay u tooseen, inuu reerkiisi keensado oo Sacuudi keeno oo noloshii dib usii wataan. Ilaa shalay gabar uu ka tegay la qabo mogta oo waalidkii. Marka wiilkii go-aankii aabuhu qaatay, gabadhii uu soo furay biduuni sabab. Wuu soo furay. Markaa isla markii wuxuu yidhi shaqadii kaf waa laga soo fasliyey, waa laga ceeriyey. Intaa kuma ekaana, tarxiil baa Soomaaliya baf lagu siiyey. Magaalada laga soo tuuro ma sheegayno. Tarxiilkan ku dhacay gabadhi markuu saa u furay, shaqadiina wuu waayey, wadankii uu ka shaqaysanayo shaqada ka helana waa laga soo kabtuuray.
Sacuudi Soomaali.
Sacuudi Soomaaliya, haa. Marka inuu
Meesha laga soo qaada Sacuudi waaye, laakiin meesha la geeyey, magaalada laga geeyey Soomaaliya.
ma sheegayno.
Haa, magaalada, okay.
Marka waa gabadhii markuu furay, gabadhii nin kalaa guursaday, Ilaahay amarkiis. Asagii marka dhaqaalo kale inuu haddana sameeyo waqti bay ku qaadatay. Dhul Carbeed iyo meelo raaxo iyo waxaasuu soo arkay, Soomaaliya dhan waa cunta weyse. Inuu wax isku duduwo oo tahriibo haddana mar labaad, haddana tahriibkii Sacuudiga uu ka bedelay, haddana Libiya iyo xaggaas wuu u bedelay. Intii lacagtii uu ku tahriibaya aruurinaya, haddana shaqo kale inta fiilo ka raadi, inta ka raadi, sagsaag buu galay, sagsaag buu galay. Waa tahriibay, lacag yar uu aruursaday, Libiya ilaa Yurub, Talyaanigii waqti baa Talyaaniga ka galay, ilaa Libiya waqti kalaa ka galay, Soomaaliya intuu ka shaqeynaya waqti kalaa ka galay, Ireland, meelahaas Ingiriiska ayaa jasiirada uu joogaa. Asaa ila soo xiriiray. 10 sano waqtiga ka dhumay wiilkii, 10 sano waqti ah. Laba fiiloba isugu markay toosinu dhah, laba fiilo ee macaan sameeya macalfurtuunay. Marka gabadhi xagee ku dambeysana? Gabadhii sagaal cunugay dhashay, Ilaahay waa u gargaaray, nin wanaagsanaa guursaday, guryay dhisatay, guryaha loo dhisay, loo maxay ahayto, toostay. Aabihii gabadha dhan wuu dhintay. Aabihii gabadha
Wiilkaas anigana wuu ila soo xiriiray. Nambarkaaga anaaba siiyeyba. Sidaas buu anigana iigu sheegay.
Raaligelin weyn baa lagaa rabaa iyo cafis. Dadkii gabadhaa dhalay inaad dib u raadiso, cafis weydiisato.
Aabaheed wuu dhintuu yiri. Laakiin.
Aabihii dhintay. Aabihii sadaqaa daarta u jaayay u bixi. Hooyadii gabadha raadi, gabadhii laftirkeeda raadi, cafis weydiiso. Caano daata dabaqabashay leeyihiin. Isdaba qabo, cimriga inta tagto waaba tagtee. Inta
Asaga ilaa hadda ma guursanaya?
Wuu guursaday.
Ma guursan.
May, horta wuu guursaday, laba miya mise saddex uu guursaday.
Guursaday.
Wuxuu dhahay Ilaahay amarkiisuu yiri, waxmaba iskuulkay aadayaan.
Waxba ima toosinin.
Haddaan guursado xitaa gabar fiican uu yiri, maba waa kala tegaynaa haddana.
Nafsigii waa waxaa.
Nafsigii waaye, nafsiga cajiib waaye.
Cafis gabadhii, reerkii wacaan ku dhahay sida ugu dhaqsaha badan. Caanadaa daba qabashay leeyihiin, isdaba qabo. Inta tagto waaba tagta, sooma reerkii raaligelin samee.
Weliba wuxuu yiri dhalinyaraan ahaa, odayga yacni wiilkan qalad ka geliyay aabihiis ah.
Xaali xumays. Aabihiisa qalad ka geliyay.
Sababtoo weligay ma maqlin qof xaaska hadduu ninkii uu tago uu soo shaqaysta, xaaskiisa meeshuu rabo u geysan karaa, iska soo fur, maxay tahay? Yacni Maxay gasho dembi ah?
Gabadha dembi. Waxba ma gelin. Aabihii gabadha dhan wuxuu dhahay.
Isagana wuu yaraa, wuu qaatay, qof haga ma lahayn. Wuxuu dhahay rajanimana waan kusoo koray. Saasuu yiri wiilka. Nacamti hooyo xitaa tusaaleyso iyo hagto ma haysan.
Oo hagta
Dee reebaadiyena duq buu iska ahaa. Marka wuxuu yiri, markuu saas igu yiri, anigana ma aanan dhihin bal aan
Aabahaas gabadh oo wiilka dhala wuxuu ku fakar haddii gabadhan uu wiilka wato in asaga dhibaato isoo wajihi doontaa oo gabadhaan ninka ila go'i doontaa, ciddi ka jari doontaa, waxaasuu ku fakara goorba odayga reemi iska ahaa.
Laakiin wiilku wuu dhalay, maxaa Aabbaha iyo hooyada qof kaa celin kara ma laha, soomaa ninkaaga ama naagtaada.
Ha kaxayna, soo fur yiri. Marka laakiin wuxuu u fakaraa dhici karto asaga wiilkiisa dhaqaale ka helaya uu soo biilayay.
Ma aqaan wuxuu saas ugu
Haddii gabadhan ninkaas isu tagaan, in asaga aabihii meesha ka bixi doono, waxbuu ku fikiray kule soo fur uu dhahay, qalad weyn uu galay gabadhii. Marka gabadhii
Waxaan dhahaynaa Ilaahay wax walba ha iskugu toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala hadduu cafis ha ka cafiyo,
wixii qalad Allah ka cafiyo, familka inuu cafis weydiisto uu kula taliyey hooyadii iyo gabadhii weliba uu sidaa u galay. Kole cunugii waqtigaas loo dhala nin weyn way hadda 10 ama dhowr qaangaar ku jira ama qaangaarkii galayba. Marka maxay ahayd?
Iyadana si oo kal iyo laabba ha isaga cafiso.
Ayadana si kale ha Isaga cafiso. Xaali xumayna daba dhigan ku dhahay, godob tir waa inaad samaysaa.
Godob tir,
Xaali xumayn wanaagsan hooyadii, gabadhii, familkii gabadha, tolkeedii, waa inaad godob tir waa colaadii tirtiro ilaa cunugan weyn oo cunugaa dhashay wixii waa loo sheegi doonaa berri markay qaangaaro, cunugu waa ogaan doonaa asagana haddana colaadii waa sii dhaxlaya hadhow. Marka inaad godobtir samayso oo xaali xumeyn samayso oo qudadii tirtirto samee baan ku dhahay. Gabadhin cafis weydiiso, Ilaahayna u tala saaro, salaatuleyl iyo istikfaar badan samayso in nolosha Ilaahay dib kugu toosiyo, wixii kaa khaldamana kuu saxo.
Annagana waa u duceyneynaa.
Annagana intaas Inkastoo qofka qalad ka dhacay oo dhan dhammaan.
Ilaahay u dambi dhaafo.
Qisada labaad kale Qisada saddexaad iyadana gabar bay ku dhacday, laakiin lama sheegayo meeshay ka dhacday.
Qisada saddexaad.
Maxay ahayd, nin baa qabay qurbaha jiro, wiil u haysay, gabar yar bay iska ahayd oo kada markaas guursatay, la qabay, ninkii gabar kale uu guursaday. Markaa iyadana meeshuu jooga ma sheegay, laakiin qurbuhu joogay. Gabadhii waa yara maseertay, gabadhii weyneed. Kenya joogtaa, magaalada lama sheegayo. Marka markuu guursaday gabadhi, marka gabadhi kale gabar kale kadaba guursaday, gabadhana leynay sugaysa, asa ninkana qurbuhu jiray. Yaa marka yaa laisku yara dhaca, maseer baa imaana haddii naag labaad meesha soo gasho. Gabadhi waana lasoo fura, nambarkeedana block-ga la saaray, qayladeedii baa laiska damiyey.
Aad iyo aad.
Maxay sugaa iyo maxay wax suga ku yihiinba, maxay ahaato ma la dhihin si reerka. Marka ragga qaar asaas daciif waa xalinta gabdhaha iyo markay maseeraan aan xalin karin. Bas gabadha iyadoo murugeysana isoo wacday oo ninkii reerkiina ka dumay, reer kalena gabadhii nin kale ka guursaday, yara niya jabsan. Maxaa rabtaa marka reer kale ma hadda guursanaysa? May, waa dejiyey horta inta tabarteeda waa dejiyey. Dee qofka bani aadamka waxaa dhahay geed korkaada ka baxay ma aha, ama wuu kaa dhiman karaa ama wuu kaa tegi karaa. Horta taas waa inaad ku darsataa. Ninkaas wuu tashaday, haddii adigu furin uu kuusoo diray, nambarkaadina block saaray, wixii biiloo lagu soo diro, haddiiba biil aa ka hesho waaba kaa qaabso. Qofkii dib telefoonka qurban uu jiro, dacwo iyo kiis iyo buuq kalena waxba ha gelin. Cibaadeyso, istikfaarso, tasbiixso, adi isdhis, waxbaro, bareeg yar qaado, waxbaro, maskaxdaada deji, buramarka kaa xalismado, waxbaro. Kadib haddaad rabto guurso, markaas qofkii ku anfaco. Gabadhii taladii qaadatay, marka waxbarashay gashay, dib bay usoo kabsatay, xaala nafsiyadu ay gashay way ka baxday, maseerkii buuq waa ka haray, waxbarashay gashay, weliba qur'aan iyo taxfiid iyo maxay ahayd iyo jaamacad, waxba laba dhinac tacliin ka gashay, dhinacna jaamacaday ka gashay, dhinacna qur'aankii xifdintiisii ay gashay. Dee macalimiin kalaaba gabadhii markiiba guurki guur usoo bandhigtaba, dhalinyaro ah, ayadana laynay sugaysay gabadhi. Marka ayadoo macalinkii dambe macalimiintii laftiga meesha wax ka baranaysay yaa mid kamida guur usoo bandhigtay, way aqbashay. Heshiiska guur markuu dhacay, ninkiyaa maqlay xagga jiray, aa maqlay, masayray. Marka waa ninkii tashaday gabadhii hore watay. Marka wuxuu yiri, suway ma la socota?
Waa la socda, waa la socda.
Marka waa soo hadla, wuxuu yiri wiilka nin islaamid ha iga dhex keenin, aniga heshiinayna, waa isku noqonaynaa, gurigaan ku dhisaa, cimraan ku geynaa, xaramkaan ku geynaa, wax baan kuu xalinaa, ninka ceyri. Ninkaas maxaa kula talin lahaydeen maanta gabadhaas taladeeda ninkaa Haye, maxaa kula talin lahayd?
Haye Samiir. Maxay kula tahay?
Ninkaas in la soo celiyo mudan yahay, shalay Block-ga saaray, taleefonka gabadha furin ku aamusiyey, maanta dhahay wiilka nin ha iga geynin, shalay maxaa uga fakari weysay?
May. May. Aad iyo aad. Ma horta ninkaasi marka horena
Yaase u xaqlay labadaas gabadhaas, ninkii hore, ninka dambe?
Ma in laisku bardhiga xitaa ma ahan. Ninka marka horena qalad buu sameeyey, gabadhii buu intuu block-gay maaragtay furay, wuxuu samayn karo waa sameeyey intuu xaleeyay. Kadibna xaasinimo gabadhii markay nolosheeda bal hore u socotay oo qof kale Ilaahay u keenay buu haddana xaasinimo soo celinaya.
oo soo Awle.
Maybe inta start tukawen buu rabaa inuu ku dhigo, you never know, ma ahan. Marka waxa u xaqlay laba gooro qofka cusub ee markaas baratay ee wanaagiisa iyo wanaag daradiis weliba garanayn waxba ku sameeyay Intay maaragta haa qof maaragta already wax xun kusoo sameeyay aad lahayd.
Oo fresh-ka.
Soo badan maxay kula tahay?
Anigana sidoo kale waxaan dhihi lahaayo maya.
Ani waxaan Muuminka god laba jeer Lagama qaniino.
Lagama qaniino. Aad iyo aad.
Ninkan marka hore uu khalad galay, waa la guursan karaa, laakiin inay reer waa samaysan karaa, Ilaahay baa baneeyey, looma diidi karo, laakiin inuu reerkiisa hore ku ciyaaro ma ahayn. Marka hadduu shalay saas sameeyey, maantana cunuga maxaa shalay uga fakari weysay? Aa leedahay nin ha iga geen.
Cunuga shalay ma joogin miya?
Cunuga shalay waa jooga, ma ogtahay? Shalay marka adigo aad danaysata ayaa guursa sooma gabadhii marka maanta inaad danaysata ay kaasoo cunuga nin kale ha iga geynin, anaa heshiinayno, masayra ka muuqda, ma ogtahay? Berina jilaafadaas jilaafo ka weyn yuu kugu dhigi doonaa.
Buriya.
Ninkaada cusub guursaan ku dhaa, asagana raalli ahow dheh.
Maya, saas waay.
Dadweynahan
Maya, dadweynahana waa u dhaafeynaa, laakiin ninkan inuu isagoo
Ana waxaan usoo daliishay xadiiska Nebiga: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka muuminka lagama qaniino god laba jeer.
Jeer.
Nin saxaabi ninba Nebiga khataray oo maxay tahay cafiyo markuu soo laabtay, marka loo soo laabtay marka waa la dilay. Marka berrina wax ka weyn uu kugu samayn doonaa. Cimraan ku geynayo, cimradiisi iyo gurigu kuu dhisayo, waxaasoo dhan marka hore kuu samayn lahaa uu gabadha kuula guursaday, wuxuu kuugu samayn waayey markaas oo maseertirkaaga dhigi waaye.
Waaba Mudnayde.
Waaba mudnayd. Masaa guursa, maxaa xaaskaada weynaad u qancin weysa marka oo halka cunug ku haysa?
Sax. Anigana sidoo kale aan leeyahay, horta dadkan u dhaafayna, adinkana ra'yigiina kasoo dhiibta, laakiin ninkaas maya, istilaabo inay saarto waa wiilkan kale ee hadda guurka usoo bandhigtay inay Ilaahay ay barido oo ay dhahdo: "Ilaahu kheyrka i waafaji, nin wanaagsan Ilaahu iiga dhig."
Istiqaarayso.
U istiqaaraysa bas.
Kaasna
laakiin kaas agtaada yuu soo istaagin.
Raali ha ahaado.
Raali ha ahaado. Islaamna waaba haystaa, soo maaha? Tiisa una ku ekaado.
Sida gabadha saxaabiyada ninkii hore looga ceshay, kaada cusub baroobeys.